Celinaya dhalinyarada, aqoon-yahanada, dhammaan inta meeshan kasoo qayb gasho dhow mahad celinaya, waana salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad ah oo Ilaahay mahadiisa maanta inaan u fadhino badbaadintii shacabka oo ugu horeysay in la furo garoonka, inay yeelato maamul, inay yeelato odayaal dhaqan oo isku duuban, in amnigii, maxaan ku ayaamaha qiilqiil ku jirana la leeyahay gacanta lagu soo celiyo. Dhammaanteen waxaa weye waa guulaysanay, Ilaahayna guushaas ha noogu wada subxaana wa tacaala. Intaas ka bacdi, waad ogtihiin qof walba meeshan jooga dhibaatada way gaartay. Garoonka maalinka la xirayay, dad badan oo reer Garbahaarey waxay aaminsanaayeen hadda dhibka jiro inuusan jiri doonin bay aaminsanaayeen. Dad badan oo talo ku bixiyey baa jiray, xoog ku bixiyey, aqlina ku bixiyey. Laakiin markii dhibaatada ayna wada gaartay oo qof walba qoyskiisa iyo gurigiisa gaartay, waxaad moodaa hadda in loo wada faraxsan yahay in la furo garoonka. Taasna ugu mahad celinayaa ugu horreeya ugaaska oo, maxaan ku rahaa, kaalin mugla ka qaatay ayaamahan oo dhan na dadaalayay, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si ay bulshadan ku badbaadi lahayd. Intaa markaan ka soo noqdo, waxaa u malayn wixii amniga gudaha ahaa waxaa ka hadlay taliya Cusmaan baa ka hadlaa u malayn. Adduunka waxaa hadda ka jiro ama deegaanka aan joogno waxaa ka jira laba qori baa ka shaqayso. Qori Shabaab baa wato, waa la yaqaanay, halkaasuu jooga, qoriga lala dirirayo dadka laga badbaadinayo. Qorina waxaa wato ciidamada amniga qalabka sida, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed baa wato oo ku sugaya amniga shacabka ku sugaya. Magaaladan waxaa ogtihiin xabad kama dhici jirin, isqabsi kama jirin, nidaam saxa ka jiray. Maamulkeedana wuu shaqaynayay, amnigeedana wuu shaqaynayay. Waxaan rabnaa maamulka cusubna inuu shaqeeyo oo waajibaadka uu leeyahay uu guto. Annaka amnigaana waajibaadka inaan gudanaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadlo askar gadooday oo meel degan ama ciidamadooda ama taliskooda ka gadootay, waa la yaqaanaa si lagu xaliyo. Nin shacab oo qori wato oo markuu qoriga dhigana baadiyihii raba inuu aado oo caawa baadiye soo barya, subaxina rabo magaalo inuu qaso, si lagu xaliyo ma la yaqaanaa? Ani xalkiisa dil baan u arkaa, sidii shabaabka in loola dhaqmana waa u arkaa. Waxaan rabnaa marka inaan isku sheegno, anigu waxaan ka shaqeeyaa gudaha, kaneecadaa nagu cunto, qabowgaa nagu dilo, dhibaatoo dhan baa nagu haysato. Waxaa arkaysa marka habeennimo adoo joogo nin dhar shacaba qabo oo aan askari ahayn kusoo galay oo shacaba oo taqaana ina hebel ah. Haddaad maanta wax gaarsiiso oo la qabtana, ina hebel buu noqonaya, ree hebel buu noqonaya. Amniga marka ree hebel hadduu noqdo, gacantuu ka baxaya. Marka waxaan inta anaga isku sheegno, odayaashiina aad tihiin, dhaqankiina aad tihiin, haddaad rabtaan wiilashiina inaad ree hebel hadhow ku difaacdaan, magaalada amnigeedana gacantuu ka baxaya. Nin walbana habeen baa lagu dilay, amnina ma jira. Anugu laga bilaabo saacadda habeenkii waxaan la joogaa yaanyuuraha iyo dameeraha iyo annagaa isku meel barin habeenkii markii magaalada laga hoydo. Ninkii aana ciidanka qalabkiisa aana ka mid ahayn oo ugu soo dhex meeraystana waa qabanayna annaga. Kii qabashada diidana qaabka lagu qabanaya waa taqaanaa, waa dil. Berina lama weydiin karo. Marka annaga askari booliis hadha waxba loo qabsanayn, taliyihii xukumaan waxba loo qabsanayn, mas-uuliyiinta ka sarreysa waxba loo qabsanayn, miidiyana wuu yeelaa inta naga sarreyso, taliyaha qaybta ilaa taliyaha booliiska Soomaaliyeedna way maqlaan. Inaan amni sugno oo nala soo diro iyo inna gacmaha nala hayana ma soconayso, ama nala fasaxo wixii dhib ah oo magaaladan ka jira. Inaan annaka mas-uuliyaddeeda hayno, qabanno baan mas-uul ka nahay, aan qabanna mid ayada. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilaah yiraahdo inuu garoonka cidda dhibaysana ciidamada u xil saaran ATMIS ay mas-uuliyaddeeda qaataan oo ay amniga sugaan. Cid ku degdegaysaan jirin, cid ugu tegaysana ma jiro. Aniga had taliyaha booliiska markaan garoonkaas gelay fasax baan weydiistaa, iskama geli karo. Haddaba waxaa taliyaha waxaan leeyahay aan soo galo, cid kaloo ku degdegi karta garoonkaasna ma jirto. Marka waa inay amnigiisa qaataan, annakana gudaha magaalada aan qaadan, ayakana garoonkaas ay qaataan oo shacabka loogu adeegay si awal baan ugu adeegayn hadduu Ilaah yiraahdo. Maamulkana waxaan kula dardaarmaya, faraynaa, maadaama hadda halkaan, maxaan ku rahdaa, odayaasha dadka joogaan ayakoo raalli ah, in la soo celiyo wada shaqayntii amniga gudaha, wada shaqayntii bulshada, odayaashii iyo idinka dhexdiin ahaa, hay-adihii, maxaan ku rahdaa, dastuuriga shaqaynayay, dhammaan bulshadii, kaabihii, waxaan ku rahdaa, wadooyinka go'ay, waxoo dhan si loogu ayakana loogu shaqayn lahaa. Ugaaskana khayr Allaha siiyo, taladana waa uga dambeeynaa, mas-uuliyaddana waa uga dambeeynaa, waana ku ixtiraamaynaa, maxaan ku rahdaa, wuuna mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa.